Kani waa KNN. Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Khamiis, taariikhdu waa 22-ka bisha Agoosto sanada 2019-ka. Waa maalinta 234aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan kaarsan 131 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadii 2004-tii waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya lagu dhisay baarlamaan Soomaaliyeed oo kumeel gaar ahaa. Maanta oo kalena sanadku markuu ahaa 1642-dii, dagaal sokeeye ayaa ka qarxay dalka Ingiriiska kadib markii boqorkii xilligaas ee Ingiriiska ee Jaarleskii Koowaad uu ku sheegay xildhibaanadii xilligaas iyo askartiiba inay qaa'imin yihiin. Maanta oo kalena sanadii 1770-kii Ingiriiska ayaa qabsaday dalka Australia. Maanta oo kalena sanadii 1910-kii ciidamadii Jabaan ayaa si buuxda u qabsaday dalka Kuuriya oo dhan. Maanta oo kalena sanadii 1941-kii ciidamadii Naasiyiinta Jarmalka ayaa gaaray magaalada Leningrad la yidhaahdo oo u dhow caasimada Ruushka ee Moscow. Maanta oo kalena sanadii 1978-dii waxaa geeriyooday madaxweynihii ugu horreeyay ee dalka Kenya, Jomo Kenyatta. Maanta oo kalena sanadii 1990-kii Mareykanka ayaa diiday inay xiraan safaaradoodii ku taalay magaalada Kuwait City ee xarunta u ah dalka Kuwait. Maanta oo kalena sanadii 1991-kii waxaa fashilmay afgembi la doonayay in xukunka looga tuuro madaxweynihii Ruushka ee xilligaas, Mikhail Gorbachev. Ugu dambeyna maanta oo kale sanadku markuu ahaa 2012-kii meydka ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa la geeyey magaalada Addis Ababa, halkaasoo lagu aasay. Xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.